Hadda Aboorey waa baxyo, hadda shalaan meel u aaday, duhurka meel anaa ku dukaday. Wax hadda oo culeys oo hadda ama ciidan ka wada tegay ama Shabaab soo baxay oo Aboorey kasoo tegay ma jiro. Meesha dagaal waa ka dhacay. Dagaalna hadduu awalba dhaca, dhimashana waa imaanaysa, dhaawacna waa imaanaya. Guushana waktigeeday sugaysaa. Marka wax hadda meel laga baxay ma jiraan. Wax yaroo qorshaan yaroo la gaaraha jira moogi, wax meel laga baxay ma jiraan. Ciidamada meeshay joogaan. Marka dadka waxaa barabagaadada waxaa la wadana wax ka jira, meeshaas waa la joogaa. Dagaalkana dhinacan hadda aaday waan aragtay, waxaa ku socdaan walax mafaariyo argagixisaho marba meel ku tuuraaho, ayaga dhamabo maarata xaaladoodu ay intaas kusoo koobantay. Waa maana hadda Shabaab xoog laho ama tignik haysta ama awoodda haysto meel burburi karaana ma jiro.
Deegaanka Aboorey ayaa ku sugan gudihiisa hadda?
Aniga hadda Aboorey waa baxyo, hadda shalaan meel u aaday, duhurka meel anaa ku dukaday. Wax hadda oo culeys oo hadda ama ciidan ka wada tegay ama Shabaab soo baxay oo Aboorey kasoo tegay ma jiro.
Waxaa la sheegay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugnaa deegaanka Aboorey inay iskaga soo baxeen oo ay deegaano kale oo ka tirsan Hiiraan ay gaareen ciidamo fara badan. Maxaa ka jira warkaas?
Maama, waxaa shaqo ka jira ciidan yaroo baxay oo shaqa loo diray oo aaday dagaal meel ka soo loo diraa baxay moogi, ciidanka kale waa jooga.
Dagaalkan dhowr iyo toban maalmood oo kusii dhow yahay, maxay tahay sababta ka dambeysay in intaas kooxda Al-Shabaab laga saari la'yahay deegaanka Aboorey?
Walaa hadda saaxiibu, taas in hadda idaacad laga wareysto waa ka qurux badan tahay. Waxaan waa dagaal, dagaalna waktigiisa maaragtay in laga hadla ma fiicna. Dagaal awalba wakti uu qaadanayo, waxaana waktiga Ilaahay ugu talagalay baxayan. Waktiga dagaalkuna waktiga Ilaahay ugu talagalay joogsana. Dagaalkaas waa socoyaa, qorshihiisana waa socdaa, marka waktigooda inay gaaraan.
Oo wararka hadda la sheegaa in deegaanka Aboorey ayna ciidamada dowladda iyo deegaanka ayna ku sugnayn, waxaad leedahay waxba kama jiraan?
Waxba kama jiraan. Ninka sheega waa laga baxay dhahay, asigu intuu asigu jooga uu kusoo arkay meesha looga waxaas wax yaala, waxaas waxba kama jiraan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.